Maamulka Somaliland oo cabsi xoogani soo food saartay kadib iscasilaadii guddoomiyihii golaha guurtida Cabdirasaaq Khaliif, xilli Muuse Biixi uu ka cabsi qabay in maamulkiisa ay ka goostaan mas-uuliyiin iyo saraakiil sarsare oo kasoo jeeda deegaanada dadka SSC. Xiisad culus oo ka taagan gobolka Gedo xilli dowladda ay qaaday tallaabo lagu geynayo maamulkii la magacaabay iyo ciidamadii ugu badnaa gobolka Gedo. Garbaharey oo ciidamadii ugu badnaa ay ka degayaan iyo kacdoon ka bilowday. Wararkii ugu dambeeyey dagaal ka socda Baraawe iyo xaaladda magaalada Baraawe ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kooxa hubaysan oo nin dhalinyaro ah dil ugu geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana gudagelay faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biira daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogaha la helaya ayaa sheegaya in maamulka Somaliland uu cabsi xoogani soo food saartay kadib markii uu xilka iska casilay guddoomiyihii golaha guurtida maamulka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, kaasi oo kasoo jeeda dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. Maamulka Somaliland oo si weyn u filayey in guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif uu dib ugu soo laabtay kadib warqadii maxkamadda sare ee maamulkaasi ayaa gebi ahaanba dhagaha ka fureystay. Kadibna waxaa soo baxay warka weyn ee sheegayey in gebi ahaanba guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif uu iska casilay xilalkii uu hayay maamulka Somaliland iyo sidoo kale kii uu hayay xisbigii uu ka tirsanaa ee Wadani. Haddaba kadib iscasilaadii Cabdirasaaq Khaliif, maamulka Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi ayaa aada uga walwalsan in maamulkiisa xilligan ay wadaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta kasoo jeeda dadka deegaanka oo isugu jira mas-uuliyiin xilal ka haya maamulkiisa iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka mid a ciidamada maamulka Somaliland inay qorsheynayaan inay ka goostaan maamulkaasi. Saraakiisha oo lafdhabar u ahaa ciidamada maamulka Somaliland kana soo jeeda dadka deegaanka iyo sidoo kale Khaatumo State ama SSC Khaatumo ama beesha Dhulbahante ayaa la helay xogaha inay qorsheynayaan inay gebi ahaanba isaga tagaan maamulka Somaliland. Horey waxaa maamulka Somaliland uga goostay mas-uuliyiin sarsare oo isugu jira guddoomiyaal degmooyin ugu magacawnaa iyo sidoo kale saraakiil sarsare, kuwaasi oo la goostay ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Taasi Muuse Biixi waxa uu arkaa lafdhabartii ugu xooganayd ee maamulkaasi inay isaga tegayaan ciidamada iyo maamulka Somaliland. Waxaana ka mid ahaa dadka sida weyn maamulkaasi uu uga carooday in ay ka goostaan taliyo ku-xigeenkii ciidamada maamulka Somaliland, ninka lagu magacaabo Saleebaan Barre Geesood iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu dambeeyey Cabdirasaaq Khaliif. Waxaana la filayaa sidoo kale in saraakiil sarsare iyo mas-uuliyiin kale saacadaha soo aadan ay isi soo dhiibaan, iyaga oo dadka deegaanka la dareen noqonaya. Haddaba xogaha ayaa sheegaya in Muuse Biixi uu bilaabay inuu qaado tallaabooyin uu uga hortegayo maamulkiisa in markan ay saraakiil sarsare iyo mas-uuliyiin kaleba ay ka goostaan, iyaga oo markaasi dhibaato xagga dhaqaalaha iyo sidoo kale gaadiid dagaal iyo hubba markaasi la goosan kara. Dhanka kaleeta, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in xaaladda magaalada Baraawe ay saaka degan tahay kadib dagaal culus oo bilowday shalay galab. Dagaalkan ayaa soo gaaray ilaa iyo xalay, kaasi oo ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Inta la xaqiijiyey dagaalkan waxaa ku geeriyootay 10 ruux dagaalkan oo ka dhacay degmada Baraawe, waxaana ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan xoogga dalka oo fariisimo ku lahaa gudaha magaalada Baraawe iyo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee magaaladaasi yimid goordhoweyd. Waxaana ciidamada Daraawiishta sida la sheegay xooggooda lasoo daabulay kadib markii toddobaad ka hor ay gaareen magaaladaasi madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Dagaalkan Ayaa ka bilowday kadib markii ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed la sheegay inay dileen askari magaciisa lagu soo koobay Suusac oo ka tirsanaa militariga Soomaaliya, siday warbaahinta u xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan magaalada Baraawe. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa ka tacsiiyey khasaarihii ka dhashay dagaalkii ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiye Mahad Ibraahim Barre ayaa sidoo kale sheegay inay ku guuleysteen xabad joojin ay kala dhex dhigaan labadii dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. Ciidamada dowladda ee ku sugan Baraawe ayaa labada dhanba waxa ay saacadihii lasoo dhaafay sameynayeen is urursi iyo sidoo kale in halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen, balse wararka ayaa sheegaya in saaka ay degan tahay gebi ahaanba magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kaleetana, xiisad culus ayaa ka taagan gobolka Gedo xilli ay dowladdu qaaday tallaabo uga sii daraysa maamulka gobolka Gedo, kuwaasi oo xilli horeba ka hor yimid go'aano loogu magacaabay mas'uuliyiin kala duwan maamulka gobolka Gedo, sidoo kalena ay gebi ahaanba diideen inay duulimaadyada qaar halkaasi yimaadaan. Garbaharey ayaa lagu wadaa in ciidamadii ugu badnaa ay dowladda ka dejiso, halka saaka lasoo warinaya in kacdoon xooggan uu ka bilowday degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa maanta inay awood ciidan ku geyso magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo maamulkii uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo ay kasoo horjeesteen dadka deegaanka, iyagoo sheegay in aysan imaan karin maamulkaasi uu magacaabay Axmed Madoobe gebi ahaanba gobolka Gedo. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Garbaharey ayaa la qorsheynayaa inay ka degto diyaarad gaar ah, taasi oo ka duuleysa magaalada Muqdisho, taasi oo ka wada markaasi shaqeynayaan madaxtooyada federaalka, wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha, hay'adda nabad sugidda. Ilawareedyo ayaa xaqiijiyey in taliska guutada 10aad qeybta 43aad gobolka Gedo la amray inay soo dhoweeyaan xubnaha cusub ee halkaasi soo gaaraya. Dhanka kale, wararka ka imaanaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in kooxo hubaysan ay ku dileen qof shacaba. Dilkan ayaa ka dhacay xaafadda Dhagaxtuur ee degmada Afgooye, waxaana marxuumka la dilay oo dhalinyaro ahaa lagu magacaabi jiray Cabduqaadir Cabdi Cusmaan oo loo yaqaano Jawaari. Kooxa baskoolad wata ayaa toogtay, siday warbaahinta u xaqiijiyeen ilawareedyo ku sugan degmada Afgooye. Ma jirta ilaa hadda cid loo soo qabtay falkan dilka ah oo xalay ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaartay qaybtan, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biira daawada hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey.